Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, ayaa xadhiga ka jaray xarunta caafimaad ee Dhaqaajiya Physiotherapy and Herbal oo daweysa xanuunada neerfaha, faaliga, romatismka, jidh xanuunka, ciriqa, dhabar xanuunka iyo samboorka. Xaruntan oo ah mid ku cusub gobolka Togdheer ayaa looga yimaadaa deegaanada Soomaalida, iyadoo ay yaalaan qalab casriya oo laga keenay dalka dibaddiisa, sidoo kalena ay yaalaan dawooyin casriya oo dabiici ah. Doctor Shacayb Siciid Maxamed oo ah maamulaha xaruntan ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xaruntan caafimaad ee maanta lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer.
Meheradan waa meherad ku cusub gobolka aanu waxa weeyaan furnay. Sidoo kale waxay daweysaa xanuunada waxa weeyaan faaligu ka kow yahay, ciriqa xanuun la yidhaaho dadkeena Soomaaliyeed aad iyo aad ugu badan, romatiiska, jidh xanuunka, dhabarka iyo xangulaha, neerfaha qaarkood. Marka waa physiotherapy weeyaan, herbal lah ah oo waxa weeyaan barnaamij herbal ku shaqeysa. Waxa weeyaan sidoo kale waa wax bulshadu ay u baahnayd, baahi ay u baahnayd aanu waxa weeyaan markaan ogaanay inay bulshadu u baahan tahay aanu gobolka u keennay. Dadkuna meel kastaba uga yimaadaan. Iminka ilaa iyo Hargeysa ay jiraan dadyo iminka jiifa oo beeshina dee arkiba doontaan oo Hargeysa laga keenay, qaar Gaashaamo laga keenay, qaar gobollada kale Somaliland, Laascaanood, Caynaba intaba laga keenay way jiraan, kuwa bogsaday way jiraan iyakuna. Marka waxa weeyaan saasay walaal u shaqeysaa. Markaas saasaan insha Allahu tacaala aan furitaankeeda maanta xadhigga uga jarray, waana meheraddii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo laga furo physiotherapy herbal ah.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii lagu daweeyey kuna caafimaaday xaruntan caafimaad ee Dhaqaajiye Physiotherapy and Herbal ayaa u mahad celiyey Doctor Shacayb Siciid Maxamed sida uu xaruntan loo baahnaa ugu soo kordhiyey magaalada Burco.
Dhakhtarkani wuxuu daweynayaa dhammaan cudurradii aynu aad iyo aad ugu baahnayn, hadday ahayn romatiisanka, faaliga, ciriqa, haddii Allaba kuu run yahay, iyo waxyaabihii dhammaa ee xanuunada noocaasa la xidhiidha ayuu daweynayaa. Waxaana furay Shucayb Siciid. Doctoorkaa Ilaahay ha ka jasaa ay siiyo dhakhtarkaa uu keenay ee uu noo soo dhoweeyey. Waana xanuunnada aad loogu baahanyay maanta. Waad ogtihiinoo faaliga iyo xanuunnadaas aad iyo aad bay dalka ugu soo bateen. Waxaana wanaagsan in weliba lala taabaqaado oo lala taakuleeyo oo lala gacan qabto, waayo waxa qura ee dadka ka dhexeeya ee gobolka ka dhexeeya waa caafimaadka.
Anigu hadda waxbaan ka arko xanuunka faaligaa xoogay igu dhuftadoo aad iyo aad baan ugu bogay, yacni dawadiisii. Ilaahayna waxaanu ka baryanay inuu barakeeyo si aada aadaba. Yacni qalabka yaallana waa qalab casri oo lagu shaqaynayo. Waxaan leenahay ha ka habsaamin ninkii cudurkaa faaliga qabadow, ama maxaan ku dhahdaa jidh xanuun, ama maxaan ku dhahdaa qabay maxaan romatiisan xanuunka loo yaqaano, xanuunadaasoo dhan buu daweynayaa. Allaha la daweeyo.
Waxa weeyaan isbitaalkani laba qaybood buu isugu jiraa, qaybtii masaajka iyo qaybtii physiotherapy-ga. Masaajku waxa weeyaan qofka maaragtay wixii jir xanuunka iyo waxaas ama duugitaan in loo sameeyo iyadoo la isticmaalayo daawooyin herbal ah. Sidoo kale physiotherapy-guna wuxuu noqonayaa qaybtan mashiinada la isticmaalayo iyo qalabkan ama kicistaanka ah ama fadhiisadka ah ama dhaqdhaqaajinta ah ama uu qofku dee ku shaqaynayo. Anigu wiil yar baan keenay oo xanuunsanaya oo dadka xanuunka naafada ah la nool ah. Run ahaantii isbedel weyn baan kaga gartay, dhinacii kalena isbedel baan kaga gartay oo waxoogaa wuu adadkaaday, sidii hore in badan ayuu iska bedelay. Run ahaantii waa loo baahnaa, waa isbitaal.
Dhakhtarkan waxaynu odhan karnaa waa mid loo baahnaa. Annaguna Ilaahay dawow naga siiyo, dadka shimbirka Ilaahay ka siiyey ayaanu ka mid nahay. Dad Yurub dawo looga waayey oo yacnii waxba laga qaban waayey oo iyagoo saa u dheerinaya laga soo tuuray ayaa Rabbiga weyna Raxmaanka halkan dawo ka siiyey. Oo yacnii waxay u soconayeen sida dadka gawaadhida bilaa bareega, markuu gaadhigu bareeg lay maa la qabtaa maya weeyaan ayay u soconayeen. Rabbiga Raxmaanka dawo Ilaahay ka siiyey. Waa dad maanta talinayo, soconayo, oo waxaan ku leeyahay dee hamiye qalbiba u fayow oo Ilaahay maskax ka siiyey. Faaliga iyo heerbalka, dawada iyo heerbalo oo dabeeciya oo saliidaheeni iyo dhirteennii oo la sameeyey, oo waxaan ku leeyahay haddii dawada yacni aad dushaada la mariyo, yacni dhambiilaha kaasoo yaacay aad yaabaysid. Yacni inankaa aan walaalanahay, inaan walaalanahay Ingiriiska yimid baan keenay, Ilaahay dawo ka siiyey. Dawada markaan inankaa u marinaya aniga gabdhuhu xanuuni jireen, kulayl intay ka qabtay iyo dawo iyo caafimaad intay ka qabto.
Dhakhtarkan waa dhakhtar wanaagsan, runtii sheego dadka ku dawaalan ayaan ka mid ahay.
Anigu waxaan ahay dadkii keenay dadka xanuunsanaya kuna hayay muddo iminka 2 bilooda. Alxamdulilah, aad buu u fiican yahay, wuu socdaa, wuu hadlaa, maasha Allah. Dawuu ka helay, dawo wanaagsan oo wanaagsan oo wacan oo tayo leh ayuu taalla.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, isagoo bulshada reer Burco la wadaagay xaruntan ku cusub gobolka Togdheer ee lagu daweeyo xanuunada muuqaalka dureed sida faaliga, neerfaha, romatismka iyo jir xanuunka.
Goobta tan oo ah goob caafimaad, magaceedana laydhaa Dhaqaajiye, maanta waxay ku soo biirtay magaalada tan Burco. Waxay ku soo kordhisay waxtar weyn. Marka hore milkiilaha meheradda tan inagu soo kordhiyey ee magaciisa Shucaab la idhaahdo waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waayo wuxuu soo kordhiyey goob caafimaad. Meelaha caafimaadkuna waa meelaha ugu daruurisan. Wuxuu kaloo ku darsaday xanuunnadan iminka dadka ku cabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keenee, inta hayana Allaha ka dulqaado, inteena kale Ilaahay naga nabadgeliyo. Xanuunadan ama stroke baa la idhahdaa ama falis sidaa Soomaalidu u taqaano, romatiisanka, curuuqaha iyo waxyaabahaasoo dhani waa xanuunada sida qaalibka ah ku batay maanta dalkeenna ku badan. Sabab kasta Allah u keena, sababta Alluunbaa iska leh. Ilaahay naga dulqaado. Dadka reer Burcana waa u baahan yihiin, waxtar weyn bay soo kordhisay. Haddaanu nahay maamulkii degmadana, meelaha noocan oo kale ah ee ummadda populationka reer Burco u faa'iide ah, gobolka Togdheer u faa'iide ah, Jamhuuriyadda Somaliland u faa'iide ah, waa soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa, waa hambalyaynaynaa.
Xaruntan caafimaad ee Dhaqaajiya ayaa ku taalla xaafadda Afgooye, agagaarka Doctor Aadan Mire iyo wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.